Wacyigelinta codbixiyayaasha doorashada Somaliland ee 2024-ka. Ujeeddada wacyigelinta waa in codbixiyayaashu helaan xog ku filan oo ku saabsan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo doorasho wax ku ool ah. Codbixiye kastaaba waa inuu noqdaa mid fahansan hannaanka doorashada. Fadlan codbixiye hubi inaad og tahay xogtan kooban inta aan la gaadhin maalinta codaynta. Taariikhda codayntu waa 13-ka Noofembar, kuna beegan maalinta Arbacada. Saacadda codayntu bilaabmi doonto waa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da fiidnimo oo safku xidhmi doono. Qaraac *318#, kadib geli tixraaca kaadhkaaga codaynta si aad u ogaatid goobta aad ka codaynayso. Nooca doorasho waa laba doorasho isa saaran: doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada qaranka. Hannaanka codbixinta doorashada. 1. Fadlan hore u soo qaado kaadhkaaga codbixinta, si nidaamsanna u soo gal safka goobta codbixinta, kuna biir safka saxda ah, safka ragga ama safka dumarka. 2. Goob kasta waxaa kugu diyaara safhaga qaabilsan tilmaamaha iyo caawinta codbixiyaha si uu u galo safka saxda ah. 3. Markaad goobta codbixinta gasho, u gudbi kaadhkaaga guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo kaadhkaaga. 4. U wareeg hubinta indhaha BVVS si lagu xaqiijiyo inaad tahay codbixiyihii kaadhka lahaa. Hubinta nidaamka indhaha waxaa laga isticmaalayaa goobaha codbixinta ee lixda caasimad gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. 5. U gudbi kaadhkaaga xogayaha goobta si liiska codbixiyaasha goobta lagaga hubiyo. 6. Saxeex liiska codbixiyaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix. 7. Guddoomiyaha goobta ka qaada labada warqadood ee codbixinta. Muwaadin, iska hubi in lagu siiyey laba warqadood, mid aad ugu codaynayso musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo mid aad ugu codaynayso xisbiyada qaranka. Warqadaha waa inaanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, isla markaana ay leeyihiin shaambadii goobta. 8. Kaadhkaaga codbixinta u gudbi khadeeyaha goobta si aad u codayso. 9. Kadib gal ila xidhka codbixinta oo calaamadii waraaqaha codbixinta adiga oo musharaxa iyo xisbiga ama ururka aad rabto hortiisa ku calaamadinaya isku tallaabta xa. 10. Haddii aad caawimo u baahan tahay, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta ama qofkii kale ee aad ku kalsoon tahay. 11. Labada warqadood ee codbixinta mid walba gaarkeeda isugu laab. Si taxadar leh ugu rid waraaqda codbixinta musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sanduuqa codaynta ee gaaban. Warqadda codbixinta ee xisbiyada qarankana ku rid sanduuqa dheer. 12. Mar labaad ku noqo khadeeyaha goobta si faryarta bidix loo khadeeyo, kaadhkaagana ka soo qaado. 13. Fadlan hore u sii qaado kaadhkaaga codbixinta, si nidaamsanna goobta uga bax. Fariintani waxay kaaga timid hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO oo kaashanaysa Midowga.